Munaasabad ay ka qalinjabiyeen in ka badan 160 arday oo ka baxday dufcaddii 11aad ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascanood, maamulka jaamacadda Nugaal, cuqaal, waxgarad ugu horeeya Caaqil Axmed Hoolif iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacaddu iyo ardayda ka qalinjabinaysa xilligani.
Ayaan mahadinaya. Jaamacaddani waa jaamacaddii gobolka weeye, jaamacaddii ummadda weeyaan. Dad da'yar baa ka qalin jabisay, dad da'yar baa macallimiin ka ah. Ka mid ahaa markay inoo hana qaaday oo ay meel dhexa maraysay masaajidkeenna jaamica ah, dadkii dhagax dhigay oo odayaasha ahaa maanta cidi kama noola. Jaamacaddan dadkii magaca bixiyey iyo kuwa iyaga iminka jooga oo idinla hadlaya, waxaa soo dhow wakhti aanaan noolaan doonin. Masjid jaamica oo 100 sano iyo in la eg jira maanta waxaa ku tukada aniga iyo inta lamidka ah oo intifaacaya. Jaamacaddan iyo deegaankan waxaynu u diyaarinaynaa dadka soo socda 20 sano, 10 sano, 100 sano iyo qarni iyo inta adduunku uu jiri doono. Dadkeenna maanta waxa aynu beerno sida lanoogu beeray masjid jaamica.
Ardayda waan hambalyaynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo wakhtigay soo geliyeen waxbarashada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu dabamaray kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi qalinjabinta.
Qalin bedelanaysa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cilmigooda ka dhigo cilmi lagu intifaaco oo dalka iyo diinta iyo waddamada Islaamka oo dhan kuwii waxtara runtii.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda ee soo dadaashay ee maanta dhammaysatay heerkii koowaad ee jaamacadda, bogaadinta koowaad ardaydaasaan siinayaa. Bogaadinta labaadna waxaan siinayaa guddoonka iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee heerkan soo gaadhsiiyey ardaydan iyo kuwii horeba.
Maanta waxaa raadkeedii muuqataa oo ka dhisan oo aan ugu mahad celinayaa jaamacadda waxa weeye wasaaraddii tacliinta. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ardayga yahay qofku marka uu ugu hiilka badan yahay waa markuu wax baranayo. Oo yaa u hiilinaya? Xag Ilaahay baa kala jira, oo xag waalidkiibaa ka wada, xag macalinkiibaa ka wada, xag dowladdiibaa ka wada.
Insha Allah waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa ardayda qalin jabinaysa dhammaanteed, wiilal iyo gabdho. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii waa xilli wanaagsan, waa waqti aad goyseen iyo shawt weli, laakiin jaranjarooyin kala harsan insha Allahu tacaala u baahan.
Soo dhawaada, ma fiican tihiin? Kulankiina waan ki faraxsanahay. أنا سعيد جدا أن أكون بينكم من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة.
Waxaana soo afmeeray hadalka soona xidhay munaasabadda maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda soo qabanqaabiyey ee guddoomiye u yahay Barasforistansa. Iyana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafadda dhammaan tiinkii hawsha soo qabtoo dhan iyo madaxda.